Xuska maalinta carruurta oo laga xuso caalamka ayaa lagu qabtay caasimada gobolka Shabeellada Hoose ee Marka, iyadoo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellada Hoose, kan degmada Marka, ururada haweenka, culamaa udiinka, marti sharaf kala duwan. Sidoo kale munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa kasoo qayb galay carruurta magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Ugu horreyn munaasabadan lagu weyneynayay xuska maalinta carruurta adduunka ayaa waxaa furay guddoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmada, Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, oo sheegay in muhiim gaar ay u tahay carruurta Soomaaliyeed, islamarkaana xuquuq gaar ay leeyihiin. Waxa uu sheegay in carruurta siyaabo kala duwan loo adeegsado. Waalidiinta ayuu ugu baaqay in il gaar ay ku fiiriyaan carruurta Soomaaliyeed.
Maantu waa maalintii caruurta ee adduunka. Maanta waa maalintii farxadda caruurta, hadday wiilal yihiin, hadday gabdhaba yihiin. Waxaad ogaanaysiin wiilashaydii gabdhahaydaba maalin caruurta la xusaa.